Waxaanu leenahay xukuumadda Madaxweyne Biixi, muddadaa 6da sano iyo casaanka aad joogtay waxaad wakhtigaagii ku qaadatay inaad warbaahinta cabudhisaan.
Sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland qodobkiisa 8aad farqadiisa 1aad, wariyana looma xidhi karo iyadoo aanay soo jarin xadhigiisa maxkamad ama waaran loo soo jarin.
In xarun warbaahineed oo sharciya loo daato, jirdi loo geysto, dabeetana shaqaalaha ku jira la xidho, waxaan u aragnaa sharci darro. Halkan waxaa isugu yimi dhammaan warbaahintii gobolka Togdheer oo dhan. Kulankaygani ama iskumaadkaygani waxa uu daaran yahay inaanu cambaarayno, tilmaamno inaanu ka xunnahay, weliba sharci darro ahaa xadhiggii loo geystay weriye Maxamed Ilig iyo weriye Andar iyo sidoo kale mid ka mida kamaramaanada telefishinkaasi. Waxaan leenahay in xarun warbaahineed oo sharciya loo daato, jirdi loo geysto, dabeetana shaqaalaha ku jira la xidho, waxaan u aragnaa sharci darro. Waxaan u aragnaa tamar darrada xukuumadda ayaa arrintaasi ku tusaysaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland oo aan ugu baaqayaa, soo daa wariyaasha aad xidhay. Waxaan rabaa inaan bartan fariin uga diro warbaahinta Somaliland. Warbaahinta Somaliland o dhan waxaan leeyahay, xukuumadda tamarta yar leh wakhtigeeda wuu dhammaaday, wakhtigii sharciga ahaa la doortay wuu dhammaaday. Aynu u diyaar garowno oo aynu qacmaha isku qabsanno hagardaamadeeda.
Haddaanu nahay saxaafadda gobolka Togdheer, waxaanu si weyn uga xunnahay islamarkaana u cambaaraynaynaa xadhiga lagula kacay wariyayaashii telefishinka MMTV. Markaa waxaan leenahay, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland qodobkiisa 8aad farqadiisa 1aad, wariyana looma xidhi karo iyadoo aanay soo jarin xadhigiisa maxkamad ama waaran loo soo jarin. War waxaan bulshada u sheegaynaa, annagaa idin dhexa idinka iyo dowladda. Haddii aanay saxaafadi jirin, may jirteen dad kala dambayn, may jirteen mas-uul ummaddiina ama xoolihiina, xoolaha ummadda ilaalin lahaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu isna dedejiyo xeerkii saxaafadda Somaliland oo hordhigo baarlamaanka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo wariyaasha.
Haddaanu nahay warbaahinta Burco iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland, waxaanu ka soo hor jeednaa oo aanu ka xunnahay oo aanu diidannahay xadhiga iyo cabudhinta iyo xorriyad la'aanta lagula kacayo warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogto. Horaannu uga hadallay, maantana waannu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay xukuumadda Madaxweyne Biixi, muddadaa 6da sano iyo casaanka aad joogtay waxaad wakhtigaagii ku qaadatay inaad warbaahinta cabudhisaan, inaad warbaahinta jirdishaan, inaad warbaahinta si sharci darraa u xidhaan. Waxaannu leenahay oo maanta farriin halkan uga soo diraynaa wariyaashaa iyo xarunta TV-ga, si sharci darraa baa lagu galay, si sharci darraa baa lagu xidhay, waa la afduubtay, qalabkoodii baa la burburiyey, xaruntii telefishinkaa wax la yeelay. Waxaanu leenahay wax saxa maaha, waa sharci darro, waanu ka soo hor jeednaa. Xorriyadda saxaafadduna ma oggola. Waxaanu leenahay xukuumadda ina Biixi, wakhtigaagu waa dhammaaday, wixii ka dambeeya ma xamili karno. Waxaanu leenahay haddaa caadaysateen ina warbaahinta iyo dadka reer Somaliland ee haldoorkaa midhmidhaysataan oo maalinba in qol kala baxdaan oo afduubataan, waxaanu aqbalayna maaha. Burco ma oggola afduub, ma oggola. Burcaanu qaatiyaan ka taagannahay, Somaliland baa qaatiyaan ka taagan. Dadkii suuqa ka shaqaysanaya inta meheradaha laga afduubto meel aan la garanayn la geynayo, war waxaan leenahay waxaas wax sharciya maaha, waana astaamaha xukuumad wakhtigeedii dhammaaday oo sii dhacaysa.
Waxaannu u taagannahay oo aanu ka xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah iyo hujuumkii la hujuumay sifo sharci darrada ah, weliba xarunta guud ee telefishinka MTV laguna xidhay agaasime ama guddoomiye Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo sidoo kale injineer Eliyas. Waxaannu leenahay sifahaasi maaha sifo Somaliland looga bartay ama dhaqaya xorriyatu qowlka, madax bannaanida saxaafadda iyo insaannimada. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso in wariyayaasha deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo.
Haddaan nahay warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga guddoomiye Maxamed Ilig. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa xaaraan. Haddaan warbaahinta nahayna waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Warbaahintu dowladdan iminka joogtaa waa ay caburisaa, way la dagaalantaa. Waxaan u sheegaynaa warbaahintu waxa weeyaan waxa watiirka afraad ee dowladnimada. Haddaad la colaysataan iyo haddaad colaadsaan iyo haddii aadna dishaan iyo haddii aadna tirdisaanba, annagu kaalintayda waan buuxinaynaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu kaalintayda buuxino.
Maanta waxaa halkan iskugu yimi warbaahintii, dhammaan warbaahintii gobolka Togdheer. Waxay ka hadlayaan tacadiga lagula kacay mulkiilihii TV-ga MM iyo Maxamed Andar iyo sidoo kale sawirqaade Cabdinaasir. Waxaan leenahay waa in wariyaasha xorriyaddooda dib loogu soo celiyaa oo si deg dega loogu soo celiyaa. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunay haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.